Wasiirka horumarinta maaliyadda Somaliland Dr Sacad Cali Shire ayaa maanta magaalada Hargeysa ka furay kulan howleed loo qabtay agaasimayaasha guud iyo guddoomiyaasha hay-adaha dowladda, kaasi oo lagaga hadlayay doorka ay ku leeyihiin maamulka maaliyadda dalka, sida diyaarinta miisaaniyadda, dakhliga, dabagalka iyo isla xisaabtanka, iyo sidii ay door muuqda uga ciyaari lahaayeen nidaamka maamulka maaliyadda ee Somaliland PFM-ka. Madashan ayaa sidoo kale waxaa goobjoog ka ahaa wasiir ku-xigeenka wasaaradda maaliyadda Somaliland, waxaana ugu halkaasi ka hadlaya agaasimaha guud ee wasaaradda maaliyadda Maxamed Cabdi Gurxan oo sharaxaad dheeraada ka bixiyey ujeedada kulankan.
Doorka agaasimaha guud iyo guddoomiyaha hay-adaha dowladdu ay ku leeyihiin tayeynta nidaamka maamulka maaliyadda ee qaranka. Waynu ognahayoo mas-uuliyadda koowaad sharciga maamulka maaliyaddu wuxuu saarayaa agaasimayaasha guud iyo guddoomiyaasha hay-adaha madaxa bannaan. Marka mas-uuliyaddii awalba aynu haynay ee sharcigu inagu jideeyey oo runtii faahfaahin dheeraad ah wasaaradda horumarinta maaliyaddu ay ka samaysay dhinaca xeer nidaamyaha iyo hagayaashaba, waxaynu iskugu nimid oynu isla eegi doonaa sidii aynu usii tayeyn lahayn mas-uuliyadda maaliyadeed ee dhiijiyada saaran iyo guddoomiyeyaasha. Ujeeddada maxsuulka ee aynu ka rabno dhammaadka waxa ay tahay, intaa marka aynu falanqeyno, dowladdeennu waxay awood u heli doontaa inay maalka ay isticmaalayso ee mas-uuliyadda koowaad ay naga saaran tahay inay inoo soo saarto adeeg dowladeed oo shacab weynaheenna iyo dadweynaheennu aynu ku raali gelino, sidoo kale inaynu fulino mashaariic wax ku ool ah oo hanaanka loo maray hufnaan iyo kolley tayeyn ay ka muuqan doonto.
Wasiirka wasaaradda horumarinta maaliyadda Somaliland Dr Sacad Cali Shire oo isna halkaasi ka hadlay ayaa ku dardaaray agaasimayaasha guud iyo guddoomiyaasha hay-adaha dowladdu in ay ku dabaqaan shaqadooda markay dib ugu laabtaan wixii ay halkaasi ka barteen.
Qarankan mishiinka wada ee uu ku socdo ee xilku ka saaran yahay fulinta howlaha loo igmaday dowladda waa idinka. Markay timaado xilka fulinta wasaaradda amba hay-adda, idinkaa ka mudan wasiirka. Wasiirku inta badan wuxuu hayaa xil siyaasadeed, hogaamin, laakiin fulin markay timaado wixii de fulinaysa horta waa idinka. Marka horta waxaad tihiin xubno aad iyo aad u muhiima oo qarankana u muhiima, dowladdana u muhiima baa tihiin runtii. Horta sidaa baan doonaya yar xasuusiyo. Maamulka maaliyaddu wuxuunbuu la mid yahay uun maamulka khayraadka kale amba resourceka kale. Wuxuu ka bilaabmayaa waa qorshe, waxaa ku xiga waa fulintii, waxaa ku xiga waa xisaab celintii iyo ka warbixintii. Innagu waxaynu qaadanay nidaamka dib u habeynta maamul wanaagga maaliyadda ee PFM. Maanta waxaynu isugu nimi doorka aa ku leedihiin marxaladaha wareegsan ee maamulka maaliyadda aa ku leedihiin.
Daawashadaadu waa muhiim. Meel kastoo aad joogta daawade, fadlan ka mid noqo ku dhowaad 1-ka milyan ee ku xidhan bartayada Facebook. Si aad uga mid noqoto, like gare, sidoo kale subscribe gare bartayada YouTube-ka ee Saab TV si aad uga mid noqoto dadka ugu horeeya ee hela wararka barnaamijyada iyo warbixinaha aan idiin soo gudbino. Meel kastoo aad adduunka daafihiisa ka joogto, la soo deg abka Saab TV. Sidoo kalena booqo website-ka saabtv.com. Fadlan nagu xidhnow.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.